Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, isu soo noqosho wanaagsan. Kusoo dhowaada xilqada labaad ee kalka labaad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan waxaan u bixiyey awoodda ereyada togan ama the power of positive affirmations. Intaanan u gelin xilqada caawa, waxaan idinka mahadnaqayaa ducadii iyo gobonimadii iyo sharaftii iyo dhibirsanaantii iyo kasoo wardoonkii aad iga soo wardoonteen intii aan qaliinka ku jiray amba aan xaaladda aan kasoo kabanaya qaliinka heere aan galay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad iyo aad baan wanaagsanahay, nicmo Ilaahay baan ku jiraa. Sida caadiga, kabashada waxaa la yidhaaho qaliinka xoqaduhu wuxuu qaataa ilaa 6 bilood, inkastoo qof iyo ay ku xidhan tahay recovery timekiisa. Anigoo aad iyo aad baan wanaagsanahay marka laga imaado xoogaa inaan weli hadalkii ku daalayo oo sidii hore aan ahaanan ahayna xoogaa hakadii ugu jiro. Ilaahay baa sharaftiyo wanaagga iskale, idinkuna aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Goob kasta iyo goor kasta idiin tahay, xilli kastood codkaygan maqlaysaan, Ilaahay idin sharfo, ha idin karaamayo. Jazaakum Allah khayr aljazaa. Aanu soo laabto awoodda ereyada togan oo ah mawduuca aynu caawa ka hadlayno iyo waxaa la yidhaaho sida ay u saameyso caafimaadka dhimirkeena iyo faa'iidaday leedahay markaynu ku jirno xaaladaha kabashada. Waxaa la yidhaaho habdhiska dareen wadka oo English noqonaya nervous systemka waxaa saameyn weyn ku leh nooca ereyga. Yani nooca ereygaagu saameyn weyn wuxuu ku leeyahay nervous systemkaaga ama habdhiskaaga dareen wadka, inuu deganaado, nabdoonaado, nayaayiro iyo rajo ku noolaado iyo inuu naaquso oo nacab iyo niyad jabi ay ka buuxaan. Labadaba waxaa jaangooya ereyada aad naftaada adigu adeegsato ama cid kale ay ku adeegsato. Dhawaaqa ereyga ee dhegtaadu ay maqasho kolkay gudbiso, ay maskaxda u gudbiso si ay markaa maskaxda u turjunto, ay macno uga samayso. Maskaxdu sida dabiiciga ereyga kiisa taban ama negativeka ah markiiba waxay u aqoonsataa handadaad ama khatar. Kolkaasay si deg deg ah dhiigga ugu sii daysaa dheecaamo khatareed, kuwaasoo dhaliya dareemo cabsi, cadho iyo cabursanaan abuura, islamarkaana falcelinta ruuxa ka dhiga laba midoon: inuu qofkii difaac degdega galo ama inuu firdhado oo goobta iyo goortuu markaa joogo uu ka tago. Ereygaagu noocuu doonaha ahaado wuxuu saameyn ku leeyahay garaaca wadnahaaga, habneefsigaaga, dheefshiidkaaga, difaaca jirkaaga, yacni noocyada kala duwan ee dheecaamada jirku uu soo deynayo xilliyada uu difaac galayo. Waxaasoo dhan buu ereygu saameyn ku leeyahay nooca doonaha ahaado. Bal haddoo fiirso saameynta intaa leeg ee intaas oo dhinac kaa saameynaysa waxay ka dhalanaysaa ereyga ay dhegtaadu gudbisay, maskaxdaaduna ay turjuntay. Su-aashu waxay tahay markaa, saameynta baaxadda intaa leeg maxay ereyadu inoogu leeyihiin? Jawaabta waxay noqonaysaa isla maskaxdaada qeybta qaabilsan ama qeybaha qaabilsan inay ereyada ama luuqadda ay micneeyaan ama ay micnasiiyaan ayaa sidoo kalena jidhka u haya howlo kale oo ay ka mid yihiin: kow, wadnahaagu inuu xoog u garaacmo iyo inuu si dabiici ah u garaacmo; laba, soo deynta xaddiga sonkorta ama glucoseka wareegga dhiiggaaga raacaya si ay markaa u shidaal siiyaan unugyada kala duwan ee jidhkaaga; saddex, waxay kaloo amraan isla qeybaha maskaxda ee qaabilsan turjumidda ama macnaynta waxaa la yidhaaho luqadda ereygaasi waxaweyaan dhegtaada soo galay. Waxay kaloo amraan soo deynta dheecaamada looga baahanya unugyadaada si jidhkaaga ay uga difaac galaan. Kolkaa waxaa kuu caddaanaysa awoodda iyo ereyga markaynu isku larhayno ama isku sidkayno inayna hadal, yani hadal tiro iyo tiraabis ka ahayn, ay ka mid tahay waxaa la yidhaaho samaysanka maskaxdaada ama the wiring of your brain. Waxaan isweydiinaynaa markaa, ereyga togan oo mawduucaynu caawa yahay maskaxdeenna saameyn noocmaaba ku leeyahay? Siduu uga qayb qaadan karaa caafimaadka dhimirkeenna iyo guud ahaan horumarkeenna nololeed? Su-aasha isweydiina wax weeyaan, waa maxay ereyga togani? Sidaa simplistic ah ayaad u aragto erey iyo tognaanshiyo waa hal kulgdhigyo ama ereyo loo adeegsado oo ruuxu adeegsado si uu meesha uga saaro afkaaro kale oo iyagu taban, yani inaad challenge garaysid negative thoughts aanan ku caawinayn. Saamaynta ay ereyada togani yeelanayaan iyo xaddigoodu intuu leekaanayo waxaa jaangooya dhowr arrimood. Kow, ku celcelintooda. Laba, in ruuxa adeegsanaya uu fahamsan yahay. Saddex, inay micno xoog leh xambaarsan yihiin ama ay ku qotomaan mabaadi iyo qiyam uu qofku leeyahay, weliba qiyamka kuwooda aan laga gorgortamin. Sababahee baa loo isticmaalaa ereyada togan haddaynu isweydiino? Kow, in lagu xoojiyo qiyam ama mabaadi aan gorgortan gelin oo ruuxu aaminsan yahay, sidaan imka soo sheegnay. Laba, inuu qofku ku dhiirigeliyo naftiisa. Saddex, inuu ku baritaarayo isbedel cusub oo uu noloshiisa ka sameeyey si uu isbedelkaasi u hirgalo. Afar, in uu barxayo afkaaro taban oo negative ah oo humaa ka gelinaya xaalad uu markaa wajahayo. Shan, inuu qofku ku bilayo naf aragiisa ama kor ugu qaadayo kalsoonida naftiisa. Su-aasha kale isweydiina waxay tahay, wax science ah oo waxa la yidhaaho yani ka dambeeya ma jiraan saameynta ereyada togan? Maxaa sal u ah? Maxay ku qotomaan ereyada togan ama positive affirmationsku? Waxay ku qotomaan aragtiyo kasmanafeed oo sugan, lana sugay waxtarkooda, la sugay waxtarkooda. Aragtiyaha waxaa ugu mudan aragtida la yidhaaho self affirmation theory oo nin psychologist uu sameeyey amba uu soo saaray 1988, 1988-kii. Claude Steele baa la yidhaah. Waxaa kale oo xoojinaya aragtiyahaas empirical studies wax la yidhaah. Empirical studies wax weeyaan itusoy taabsi. Waxna waa aragti, waxna waa wax la tijaabiyo, tijaabo lagu arkay. Waxay aragtidaasi ku qotontaa in self affirmationsku ama waxaa loo yaqaano positive affirmationsku ama ereyada togan iyo saameynteedu, si loo ogaado, yani si ay u noqdaan kuwa saameyn leh baan jeedaa, in ay ku qotomaan waxa la yidhaaho qiyam iyo mabaadi una ruuxu ka gorgortamin. Maxaa kamida qiyamka? Kowa, inay taabanayaan waxa la yidhaaho self integritygiisa. Self integritygu si fudud haddii loo macneeyo waa nuxurka uu qof kasta oo bani aadami leeyahay oo ku kala garanayo khaladka iyo saxda, naftiisa run ugu sheegi karo, dadka kalena run ugu sheegi karo. Si fudud haddaan Islamic loo eegno, waa fitrada qofka, waa fitrada. Marka waa inay fitrada xoojinayaan si markaa saameynteeda loo daalacdo ama loo taabto ama loo arko ama loo dareemo. Waa inay affirm garaynayaan, waa inay xoojinayaan fitradaas, way u xoojinayaan qaab togan. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Isla aragtida 1988kii la sameeyey iyo baaritaanada ama tijaabooyinka kasmo nafeed waxay qabaan si ay ereyada togan, positive affirmationsku, ay u noqdaan kuwo taya leh, waa inay xoojinayaan waxaa loo yaqaana self integrityga ama fitrada. Oo dee fitrada asalkeeda waxa weeyaan inuu insaanku aaminsan yahay awood ka weyn inay jirto, Ilaahay aaminsan yahay subxaana watacaala, alastu birabbikum. Asalka insaanku waa inuu jihaysan yahay oo wanaagga u jihaysan yahay. Si kastoo naftiisa dhexdiisa loolanuga jiro, fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha, si kastoo loolanuga jiro, haddana naftu waxay u janjeedhaa, iyadoo marar fara badan ah waxaa la yidhaaho amaaratun bisuu, haddana asalkeeda iyo nuxurkeeda waa wanaaga. Wanaaga bay ku jihaysan tahay, wanaag bay ku jihaysan tahay. Kolkaa fitrada waxaa soo hoosgelaya addoonnimadii inuu qofku ogol yahay, addoonnimo ogolaanshihii, islaamnimadii, ammaanadii, runsheegii, cadaaladii, dadla dhaqankii oo la wanaajiyo, Ilaah ku tiirsanaantii ama tawakulkii, kalsoonida uu ku qabo qofku maaragtay maaraynta iyo maamulka Ilaahay subxaana watacaala ayaa fitradii ama self integritygii soo hoosgelaya. Insaanku shaqo kastuu qabanayo, door kastuu ku jiro adduunyadan gudaheeda, meeshuu doonaha jooga ee motivationkiisu waxa weeyaan waxbuu ilaalinayaa. Wuxuu ilaalinaya waa self integritygiisa, waa nuxurkaas wanaagga gudihiisa ku jira. Yes, maka axkufaya, ma khaldamaya, waxa la yidhaaho ma la kulmaya dareemo iyo duruufo iyo xaalado ruxaya oo ka fogeynaya ahaanshihiisii dhabta ahaa? Nacam. Ma ka durkaya dhelitirnaantiisii iyo karaamadiisii insaaniga ahaa? Haa. Maxay markaa muhiim u tahay inuu erayadan togane positiveka yomiyan uu adeegsado, uu ku celceliyo? Waa si ay u soo noqoto naftiisii oo mar walba uu affirm gareeyo ama u xoojiyo nuxurkiisii, ahaanshiyihiisii, wanaagiisii gudaha ku jiray ee ku qotomay mabaadi'diisa uu aaminsan yahay. Kolka xilliga aad erayadan togan adeegsanaysid, waa in kow aadan horta lahayn wax la yidhaaho, waa inaad flexible tahay bay yidhaahaan culimadu, oo ka dhigan in aadan lahayn meel ku dheg, oo yacni arrimuhu aanay black and white kaliya ku ahayn, ee arrimaha aad ku eegto indho flexible ah ood ogoshahay wax helid iyo wax waayid labadaba.
Yani tusaale ahaan, hadduu qofku ducaysanayo, wax xoog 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 u dooriyo, ducaysanayo, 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 wixii ay suuro geli waayaan, asalku waa inuuna qofkii rajo la-aan ku dhicin, waa inuuna rajo la-aan ku dhicin oo quusanin. Laa taqnatu min raxmatillah. Waa inuuna quusanin ee lacalla wacasaa in ducadeydii wax kale oo makruuho igu soo socday iga celisay, in Ilaahay subxana watacaala ii kaydiyey, in aanan markiiba isdhiibinayba ii soo socoto jawaabteedii xilligay doontaa qaadatay, weli timingkeedii ayna gaadhin. Marka asalka waxa weeyaan, bay dhahaan culimadani sameeyey baaritaanadan, si saameynay u yeelato adeegsiga erayadan togani, waa inuu qofku qof flexible yahay, uu meel ku dheg uuna lahayn, uu ogol yahay wax helid iyo wax waayid labadaba, wax waayid labadaba ogol yahay, inay wax u hagaagaan waxna ka halaabi karaan. Waa in haddii xaaladaha iyo duruufaha yoomiga ah markaad xataa ereyada wanaagsan aad isticmaalaysa, adoo ereyadii wanaagsanaa isticmaalay oo naftaadii xasanay oo maalintaadii jiheeyey, hadday wax kaa khaldamaan, next dayga aanay kaa hakin waxaa khaldamay isticmaalka ereyadii wanaagsanaa, bay yidhaah. Arrinta labaad waxa weeyaan waa inaad leedahay moraal. Moraalka waxa weeyaan in ay jiraan waxaad ku kala saaraysid saxda iyo khaladka, ku kala soocaysid, ku kala soocan yihiin ereyada wanaagsan ama shayga wanaagsan iyo shayga xun. Marka adeegsiga ereyadan positiveka waxaad u adeegsanaysaa inaad xoojiso wanaaggii ama wixii saxda ahaa aad arkaysa, si markaa uga tun roonaato waxaa la yidhaaho positivitygaagu, si ay uga tun roonaato tabnaanshiyihii laga yaabo inuu maankaaga marka kusoo dhacay, waxaa suurtageli maayaan, waxaa saama noqonayaan, weligeed bisaan ahayd, duusaan u badahayd. Waa inay jiraan wax barxaya fikirka taban ee mar walba kugu soo dhacaya. Sababtaasay muhiim u tahay markaa in maaragtay erayadan positiveka eed adeegsanaysa ay noqdaan kuwo xoojinaya ama dhiirinaya waxaa la yidhaha kashaada inteeda wanaagsan. Arrinta saddexaad waxay yidhaahaan waa inuu qofku capable yahay, waa inuu ogsoon yahay inuu doorasho leeyahay. Doorashadaasna waa inay dhaxal siisaa qofka in xaaladaha isbedbedelaya iyo maalmaha isbedbedelaya uu aqbali karo, uu aqbali karo wax kasta oo kugu dhaca, inaad dhinac wanaagsan ka istaagto, inaad dhinac xun ka istaagto, inaad xumaani hadday kula soo gudboonaato ama hungow kuu yimaado ama whatever xaaladaadu si un ay noqoto, kala dhantaalanto, inaanad dhinaca negativitiguun u jiifsanine, waxaweye inaad dhinac kalena arrimaha aad ka istaagtid, aad rajo gudahaaga ku abuuri kartid. Way kuu muuqadaan, okay, xaalad adag baad dhex joogtaay, bal waa inaad falkin kartaay ood xal u raadin karaysaa. Mar walba waa inay gudahaaga ku jiraan capability, inaad yani capable tahay, waa inay gudahaaga ku jiraan. Arrimaha xoojiya saameynta ay ereyada togani leeyihiin waxaa kamid ah inuu insaanku ogol yahay bani aadantinimadiisa, in go'aamadaada iyo maalmahaaguba ay dalab yeelan karaan. Waa inaad aqbashaa, waa inaad aqbashaa. Theorieskaasi waxay mar walba ku doodaan in qofka adeegsanaya ereyada togani uuna isu arkin inuu yahay qof perfect ah oo dhammaystiran. In badan baynu kabasho gudaheeda kaga soo hadalnay waxaa la yidhaaho dhalanteedka dhammaystiranka. Marka maskaxdaadu si ay u caafimaad qabto, waa inaanad qof perfect isu arag, inaad bani aadam isku aragtaa, ad kacaysa, ad kufaysaa, dalab yeelanaysaa. Waa inaad aqbali kartaa xaalad kasta, xaalad kasta. Waxaa la isweydiiyey marka intaa laga soo gudbo, bal self affirmationskan ama saameyntan ereyadan togani ay leeyihiin, waxaa isweydiisay culimada, especially kuwooda ku takhasusay neuroscience-ka, bal aynu raadino wax isbedela ama change ah ma ku sameeyaan maskaxda dhexdeeda markuu qofku si joogta u adeegsado waxaa la yidhaaho ereyada togan. Waxaa la sameeyey dad si joogta u adeegsada ereyada kuwooda togan oo lifestyle ka dhigtay ayaa waxaa lagu eegay maskaxdooda MRI. MRI-gaas sababta loogu eegaya waxa weyaan bal wax isbedel oo physical oo la arki karaya inay maskaxda ku sameeyaan adeegsiga ereyada wanaagsan iyo in kale. Waxaa soo caddaatay marka culimadii isku hawshay arrintaasi waxay ogaadeen in maskaxda qaybo ka mida ay marka qofku adeegsanayo ereyada wanaagsani ay dardargeliyaan qaybta loo yaqaano, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, ventromedial prefrontal cortex. Oo maxay qabataa? Waa qaybta maskaxda qaabilsan waxaa la yidhaaho inuu qofku si caafimaad qabta ula falgalo Bulshada inteeda kale. Waxay kaloo qaabilsan tahay in qofku uu yahay qof, waxaa la yidhaaho, haddii laba option ay soo hor istaagaan, yani oo sax iyo khaladii, in si kastoo u qadhaadhahay waxa markaa saxda ahi uu la jambi noqonayo amba la dhinac noqonayo wixii saxda u dooranayo regardless, yani moral competencygiisu inuu adag yahay qofkaas. Waxaa kaloo maskaxda qeybtaasi ay ku shaqo leedahay waxaa la yidhaaho emotional regulationka, in cawaatiftii iyo dareemadii qofka uu yahay qofku qof maamuli karaya oo maareyn karaya oo ina dareemadiisu hafinin. Waxay kaloo oo ka qayb qaadataa maskaxda qeybtaasi decision makingka, go'aan qaadashada, micnasiinta dareemaha. Yacni marka uu qofku isticmaalayo erayadan wanaagsan, uu joogteeye, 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 maskaxda qeybta waxaasoo shaqo a qabata ayay dardar gelinayaan erayadani, which means wuxuu noqonayaa qofkii qof balanced ah oo dheelitiran oo caatifad kasta iyo dareen kasta iyo xaalad kasta iyo hawe kasta oo markaa soo gasha ayna boqolkiiba waxa weeyaan 360 darajo ay dhinaca kale ayna wareejinayn. Qof kaadsan karaya, qof go'aan saxa qaadan karaya, qof bulshada si caafimaad qabta ula falgeli karaya, qof xaaladuhu markay akirmaan dib u istaagi karaya oo bal xal raadin karaya, qof aanay dareemadiisu hafinayn. Culimada qaybtood waxay kaloo sheegaan in ay ereyadan togan ee positiveka ahi saameyn ku leeyihiin hidda sidayaasheena ama geneticskeena, oo waxay sheegaan in hidda sidayaasheennu ay galaan xaalado siraadasho iyo dansanaan ah, yacni on and off ay noqdaan, iyagoo ka shidaal qaadanaya nooca afkaareed ee hadba inagu soo dhacaya. Taasi waxay sababtaa in falcelinteenna jidheed ee jidhkeennan guud uu isbedelo, isagoo ka shidaal qaadanaya hadba halkudhiga dareen ama waxaa loo yaqaano emotional monologa ee ereyadaasi ay abuurayaan. Waxaa jira marka neuroscience-ka la joogo wax loo yaqaano Hebb's rule. Hebb's ruleka wuxuu la macno yahay fikrad kasta oo inagu soo dhacdaa waxay dardargelisaa ama ay maase ku abuurtaa neuronskeena. Neuronsku waa maxay? Si fudud, neuronsku waxa weeyaan xogsidayaal ama information messengers. Information messengerskaasi signaladay wax isugu gudbiyaan waa laba noocun: waa kuwa electrical iyo kuwa chemical oo dheecaama ah, kuwaasoo u kala goosho qeybaha kala duwan ee maskaxda. Kolkaa neerfaha labadii isku maanse ahiba way isla shaqeeyaan, way isla howlgalaan. Si fudud yacni markanu sii sharaxno, markastoy fikrad togani maskaxdeenna ku jirto, waxay maskaxdeennu samaysaa jid cusub. Jid cusub bay samaysaa. Jidkaa cusub ee ay samaynaysaa wuxuu sii joogtaynayaa dareemada kuwooda nayaayirada leh ee waxa weeyaan fikradda markaa ku soo dhacday ay sido. Fikrad kasta oo togani waxay sii tarmisaa mid kale oo togan iyo dareen kaleoo deganaanshiyo jidheed inoo abuura. Mar kasta oo aynu fikrad wanaagsan ku fikirayno, jidhkeennu wuxuu soo daayaa dareemo farxadeed, waxaa la yidhaaho happy hormones, taasoo saameyn kule dhammaan dhaqankeenna, naf arageenna, bulshadaynu la falgalayna iyo dadka waxweyn hareeraheena jooga iyo habsami socodka nolosheenoo idil. Marka rewiringkan ereyadan togani ay maskaxda ku samaynayaan ama dib u habayntan ereyadan wanaagsan ay maskaxda ku samaynayaan waxay ina dhaxal siinayaan markaynu joogtayno inaynu yeelano waxa la yidhaaho positive mindset ama habfikir togan. Yacni halkii markii hore ay hal fikrad ka ahayd, hadda habnololeed ama lifestyle uu habfikirkaasi waxa weeyaan inagu hagayo ayaa inoo samaysmaya. Waxay culimmadu isweydiiyaan, erayadan togan adeegsigoodu faa'iido nooc maabu leeyahay marka caafimaadka la joogo dhimarka? Kow, waxa ugu muhiimsan bay yidhaahaan inay qofka ka dhigaan qof resilient ah, qof geed adayg leh, qof yani hal adayg leh. Noloshu way ku ruxi, waad kici, waad kufi, waad ciishoon, waad hungowi, wax kastaa kuu imani. Insaanku mar kasta oo kashiisa iyo gudihiisu positivity ay ka jirto, naftiisa markuu gelinka hore toosiyo markuu habeenaysanayo seexanayo uu si positive isula hadlo, wuxuu noqdaa qof resilient ah, qof resilient, hal adayg leh. Waxaa laga dhaxlaa dulqaad, waxaa laga dhaxlaa kalfurnaan, waxaa laga dhaxlaa kaadsimo. Qofku mar kasta oo uu naftiisa si positive ula hadlo, uu joogteeyo la hadalkaa positiveka ah, wuxuu ka badbaadaya inuu noqdo qof mundafica, yacni qof madax madax isugu tuura wax kasta oo markaa hor yaala.
Wuxuu noqonayaa qof ka fiirsada wax kasta. Insaan rasiina ayuu noqonayaa, insaan rasiina ayuu noqonayaa. Waxyaabaha ilaa hadda lays su-aalayo culimmadu ayna isla meel dhigin waxaa kamid a timingka iyo frequencyga, yacni xilimaa la odhanaya ereyada wanaagsan, intee in leeg baa lagu celcelinayaase. Marka markii dambe waxaa laga dhigay, maaragtay, mawduuc furan oo cid waliba sidii ay doonayso, dhinac ay doonaysa ay kaga timaado. Laakiin waxaa Ilaahay subxaana watacaala mahadiisa, inagu mar haddaynu dad islaama nahay, xiliyada aynu odhanayno, faa'iidooyinka aynu ka helayno iyo frequencyga ama inta aynu ku celcelinayno, islaamka ayna ka kafaalo qaatay. Yani adkaar baynu akhrinaa subax iyo galabtii, adkaar baynu akhrinaa, waa positive affirmations. Fi lqur'aani alkariim markaynu u nimaadno, Ilaahay markuu sharaxayo ereyga wanaagsan wuxuu leeyahay subxaana watacaala: "Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan طayibatan kashajaratin طayiba asluhaa thaabitun wa farcuha fi الsamaa tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha wayadribu Allahu alamhaala linnaasi lacalahum yatadakkaruun." Ereyga wanaagsan Ilaahay wuxuu ku matalay subxaana watacaala waa sidii geed wanaagsan, geedkaasoo dayib ah, dhadhan leh, oo laga dhergo, dhereg leh, oo dux leh, oo daryeel leh. Kelmadda dayib intaasoo macnay qaadataa: inuu shaygu dhadhan leeyahay, inuu dhereg leeyahay, inuu dux leeyahay, inuu daryeel leeyahay. Geedkii baa lasii fasiro, wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala geedkaasoo asluhaa thaabitun, xididadiisu ay yihiin kuwa si xeel dheer u aasan ama u dhaaban. Thaabit oo yacni xididadaas aasani ay geedkii xasiliyeen si uu u baxo, baarkiisu meel sare u gaadho amba samada u gaadho. Thaabitun wa farcuhaa fi samaa. Culimada qaarkood waxay ku fasiraan kelmadda laga hadlayaa inay tahay kalmat laa ilaaha ila Allah. Culimo kale weliba badankood waxay yidhaahaan kelmad kasta oo wanaagsan ayay ka dhigan tahay, kelmad kasta oo wanaagsan ayay ka dhigan tahay. Subxaan Allah, Ilaahay wuxuu leeyahay tu'tii ukulahaa kulla xiin. Geedkaa wanaagsan ee gudihiisii inta inaga qarsoonaya, intii dabadaynu arkaynaynu dheehanaynay, labadaba la inoo sharaxay. Tu'tii ukulahaa kulla xiin, tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbiha. Waa geed yacni fruitskiisa ama waxaa la yidhaaho midhihiisu ay xilli walba soo baxaan. Kulla xiinin biidni rabbiha, idinka rabbigeed bay kusoo baxaan, idinka rabbigeed ayay kusoo baxaan. Alam tara markay aayaddan Ilaahay ku bilaabay wuxuu leeyahay alam tara, yani alam tara, miyaanad shayga marka laga fikiro, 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 fikirku marka dambe shaygii kaanamaa inaad shaahid cayaantood arkayso, indhaha saartay ayuu kaaga dhigaa. Miyaydan waqti qaadan aydu ka fikirtaan saameynta ereyga wanaagsani? Kaanamaa ka fikirkaasi inuu idin gaarsiinayo heer kaanamaa aad arkaysaan ood indhaha ku haysaan saameyntaas bay ka dhigantahay alam tara. Qof kastoo inaga mid wuxuu u baahan yahay inuu si shakhsiya u fikiro. Asluhaa thaabit, inta badan geedka dushaynu ka aragna inagu. Geed baxay markaad aragtid harkiisunbaad arkaysaa iyo caleemihiisaas iyo haddii markaa uu midho leeyahay midhahaas taase, laakiin isma weydiiso, maskaxdu iskuma daaliso inay ka fikirto talo geedkan imise xidida buu leeyahay, imise sanuu meeshan ku yaalay, xididadiisaasi intay sii dhaaban yihiin. Ma aragno, ma ogin cidda beertay, intay cudud iyo caqli gelisay, intay ciiddaas iyo caraynteeda iyo soilkaas sidii ay waxaweyaan mid waxaweyaan saalixa oo geedkan uu ka bixi karayo ay ku dadaashay oo nafaqaysay. Ma ogin, ma ogin intay ku celcelisay, ma ogin intuu geedkaasi qaadhay intuu midkan cusub soo baxayay, macnaa inta geeda ka horeysa qaadhay ma ogin. Kolkaa ku celcelinta iyo beeridda iyo dulqaadka iyo baqalka iyo dilaaca, waxaas oo shaqa ah inagu ma arki karno, ma arki karayno. Just like sidaanad u arki karaynin geedkaas si la eg ayaa marka lagu yidhaaho adkaar baa la akhriyaa subaxii iyo galabkii, okay, adahaasaad ku celcelinaysaa, ducooyinkaasaad ku celcelinaysaa, qofka nafta biniaadamka markiiba waxay soranaysaa okay, ku celcelisay, ku celcelisay, weli xaaladaada waxba iskama bedelin, weli maaragtay adduunyadan dabadaada waxba iskama bedelin, there's no difference, shaydaankiina waa kan uu kugu malahan yahay, markaa iska dhaaf, iska hee, iska dhaaf. Taasi maxay ka dhigan tahay? Si aad u aragtid saameynta ay kugu yeelanayaan ereyada barakaysan ee togan positiveka ahi, ku celcelintooda waa inaad ugu samirta sida geedkaas baxayay. Waqti bay qaadanaysaa inaad dulqaad lahaatid, inay rajadu gudahaaga ay ka baqasho.
Gudahaaga inay ka baqasho, in habfikirkaagu isbedelo, in dhaqankaagu isbedelo, in dhacdooyinka noloshaadii dibadaada ka dhacaya aad indho cusub ku eegtaa, waqti bay qaadanaysaa. You have to be patient with yourself. Waa inaad naftaada sabir u lahaataa, waa inaad rajo u lahaataa bogsashada gudahaaga ilaa inta iftiinka Rabbi subxaanahu watacaala uu korinayo ee maaragtay didiiro cusub iyo noqoshada qofkaad rabtay aad noqonaysid. Sida geedkaasaad u baxaysaa, sida geedka ayaad u baxaysaa. Farcuhaa fi samaa, in farcaagu cirkaa tago oo sidaa qoraxda iyo iftiinka geedkaa ku dhacaysaa ay dikriga uu kuu koriyo, ereyada wanaagsan naftaada kula hadlaysaa ay kuu koriyaan. Waxaad u baahan tahay inaad nafsadaada waqti aad siiso. Geedka Ilaahay markuu sii sharaxayay wuxuu leeyahay farcuhaa fi samaa. Farcuhaa fi samaa waxaa kaloo laga dheehan karayaa waxaa la yidhaaho dhacdooyin fara badan baa dibadda ka jira. Gudahaaga markaad wanaagga ku beeraysid, ee samaha ku beeraysid, positive ka dhigaysid, si habfikirkaaga iyo habdhaqankaaga iyo aragtida nolosha ka leedahay isku bedesho, kama dhigna inta waxaasoo isbedeli gudahaaga ka dhacayaan adduunyada dabadaadu caadi ba iska ahaanaysa. Wuxuu leeyahay hebel wallahi waa soo bedelaya, aanu samirno, waxba yaanay ku dhicino, waxba yaanay ku kakanaanino, maaragtay dhacdooyinkaan u yarkaadino. No, geedkaas mahiigaan baa ku imanaya, masaa'ib dabiiciya u imanaysa, daadad baa u imanaya, dabaylo xoogan baa luxaya, kaliilaha iyo kulaylka daran baa u imanaya oo darxumaynaya oo marar badan dheehaya, dhadhanka ka qaadaya. Saasoy tahay ma aha mid la loodin karayo. Leesh baan loo loodin karayn? Because asluhaa thaabitun wa farcuhaa fi samaa. Asligiisii baa thaabit ah. Xataa hadday midhaha qaybi daadato ama laamaha qayb ka mid ah ama qaar ka mid ah ay dabayshu loodiso, waxaa hubaal ah inuu dhowaanba kuwa ka qurux badan kasoo baxayaan oo ubax cusubi ka dilaacayo oo qoraxdu markay sidaa u taabataba waxaa la yidhaaha uu dib u bislaanayo. Kolka ereyada wanaagsan adeegsigoodu habfikirka iyo dhaqanka iyo waxaa la yidhaaho shakhsiyadaadoo dhan si ay wax uga bedelaan waa inay kuu noqdaan caado aad joogtayso. Hadhow isbedelkaasi markuu kugu dhaco, keligaa gudahaaga uun kuma beeriyo rajo iyo raynrayn, tawakul iyo ku tiirsanaan Ilaahay kama buuxinayo, ee waxaad noqonaysaa hadh iyo dhab ay ku soo hirtaan cid kasta oo kale oo noloshu ruxday ama ay rajada ka qaatay. Meeshaad doonto joog, ciddaad doonto la joog, waxaad noqonaysaa insaan mubaarak aynamaa xal. Meel kastoo tagto insaan mubaarakaad noqonaysaa. Miyaadan arag dad aad yaabtid, macnii markaad noloshooda u kuurgashid, waxa masaa'ib ku dhacaysa, waxa culaysala soo gudboonaanaya, haddana noloshu aanay ruxin? Subxaan Allah, because asluhaa thaabitun wa farcuhaa fi sama. Asligoodii baa thaabit ah, Ilaahay bay ku tiirsan yihiin. Marka caga adag bay ku taagan yihiin, waxay cuskanayaan mabaadi aan leexleexanayn. Sabirkii bay garanayaan, dulqaadkii bay garanayaan, iimaaniyaadkoodii baa buuxa. Yacni waa dad maaragtay gidaaraan kuu muuqan bay ku tiirsan yihiin. That's why marka muhiim waxaa ah ereyga wanaagsan in la internalize gareeyo oo gudaha loo sii daayo. Wax kasta oo kale marka ereyadaasi gudahaaga ay ku biqlaan, ku koraan, shakhsiyadaaday bedelayaan oo aragtida noloshaaday bedelayaan oo dhaqankaagay bedelayaan oo yacni outlooka nolosha saad u eegayso dhan bay bedelayaan. Xidhiidhadaaday qurxinayaan oo asxaabtaaday qurxinayaan oo awlaadaada iyo xidhiidhkaad la leedahay qurxinayaan oo gurigaaga mubaarak ka dhigeen oo shaqadaada oo cid kasta ood saameyn ku leedahay baad saameyn togan ku yeelanaysa. Si markaa si farcigaagu fi samaa u noqdo oo adduunka dibadaada aad saameynta togan uga aragto, inaad gudahaaga sama ku beertaa oo erayadan togan ee barakaysan aad macno adeegsataa, adoo fahmaya aad adeegsataa, adoo fahmaya waa inaad adeegsataa. Tawakulka iyo tiirsanaanta Ilaahay lagu tiirsan yahay iyo awoodaha in isaga loo celiyo. Markastood asbaab la timaatid, wax kastood qabanaysid, effortka iyo dadaalka markaad adigu geliso inaad Ilaahay subxaana watacaala fulinta u dayso, waxay ka imanaysaa in gudahaaga ay nayaayira ku jirto, iimaan saadiqa inuu ku jiro, qalbigaagu inuu ka caafimaad qabo waxa dabadaada ka dhacaya. Marka xilqadan ku xigta waxaan ka hadli doonaa biidni raxmaan waxaa la yidhaaho sirta ku duugan adkaarta aynu akhrino iyo saameynta ay ku leeyihiin caafimaadka dhimirkeena, haddii Ilaahay ka dhigo subxaana watacaala. Salaam.